Ilaahay buu ka baryey boqortooyo aan isaga dabadii la helin in la siiyo, Rabbina waa siiyey subxaana wa tacaala. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo ciidamo badan wadata. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr fahum yuusacuun. Waxa la soo shiriyey baa Ilaahay leeyahay, Sulaymaan ciidamadiisii baa loo soo shiriyey, kuwaasoo jin lahaa oo insi lahaa oo shimbiro lahaa oo fahum yuusacuun, la horayo ama laysu joojinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa iyo uu ka yimi Sulaymaan iyo ciidamadiisii calaa waadi naml, dooxa la yidhaahdo dooxada qudhaanyada, waadi ama dooxo magaceeduba uu yahay dooxada qudhaanyada buu yimi. Mufasiriintu way sheegsheegaan dooxadaas halkay ku taallaa, ma Shaam bay ku taallaa, ma Daa'if bay ku taallaa, ma halkan bay ku taallaa. Waxba badanoo faa'iidii kuma jiro meel kastoo ay ku taallaba. Waa dooxun magaciisa la yidhaahdo dooxii qudhaanyada. Dooxan qudhaanyada markuu yimi Nebiyullaahi Sulaymaan, hal ka mida qudhaanyada hadashay oo Ilaahay warkeedii soo naqliyey. Waxay yidhaahdaan waxay ku hadashay min afsaxi maa yumkina, waxa ugu qurux badan ama tacbiirka ugu wanaagsan ee la sheegi karo, waayo waa tacbiir kooban oo ay yeedhay oo digtay oo magacowday oo amartay oo nahyiday oo cammimtay oo khaas yeeshay oo digtay bay yidhaahdaan. Culamaa ilbaliiqa waxay yidhaahdaan xawaalay 13 qodob oo aqoontaas iyaa ku jirta bay yidhahdaan aayadda intaa yar ee iyadu tidhi. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qaalat namlatun, qudhanyada mid ka midaa tidhi. Namla, annamlu baa jamaca, waa sida baqar iyo baqara, waa mufrad markaa, weliba nakira ah. Namlatun tanwiinu tankiir baa saaran, waa uun xabad ka mida qudhaanyadii. Ilaahay ma magacaabin. Mufasiriintu ma boqoradday ahayd, ma kanbay ahayd, ma casaakirta ahayd, ma xaraasiinta ahayd, kay doonta ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tankiiriyey, waana la tilmaamay xabad keliya inay ahayd. Qaalat namlatun, hal qudhaanyada ka mida baa waxay tidhi: yaa ayuha annamlu, qudhaanyooy, udkhuluu masaakinakum, meelaha ku xasishaan, makaanu degaankiinna ha ku xasishaan, dega. Qudhaanyadu way socod badantay, marka udkhuluu buyuutakum may odhan, udkhuluu masaakinakum, min asakan bay ka timi, meeshaad degtaane ku xasishaan gala. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Mufasiriin tiro badani waxay tilmaamaan laada halkani waa naahiya. Laa yaxtimannakum ay laa haysu bandhiginnina Sulaymaan si aanu iyo ciidamadiisu idiin dumin, idiin burburinin. Waxay idhaahdaan may odhanin laa yata'annakum aw laa yaduusannakum, laakiin waxay tidhi maxay? Laa yaxtimannakum. Waa tacbiir tilmaamaya bay leeyihiin noociyada ay tahay xayawaankan yar ee la yidhaahdo qudhanyadu. Qudhanyadu skeleton, qolof bay leedahay yar oo exoskeleton bay yidhaahdaan kuwana aqoontooda xasharaad ka warramaa. Qolofteeda yari waa qolof ka samaysan wax sida quraaradoo kale burbura. Marka yuu idinku joogsanaya ama yuu cagta hoostiisa yuu idin burburinin bay leedahay. Xutaamku yacni waa burburin, naarullaahi alxutama waa burburinay. Yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoo weliba aan idin ogeyn, cidlaha ku dhimanina. Waanay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay duul xadgudbaya ahayn ee laakiin hadday xaadisadani dhacdo sababtay u dhacaysa ay tahay inaanay waxba ogeyn. Ilaahayna markaa wuxuu idhi: fatabasama daaxikan min qowliha. Nebi Sulaymaan waa muusooday isagoo dhoolla caddaynaya ama isagoo qoslaya, qosol aan qahqaha ku jirin ee dhoolla caddays ama muusooda, min qowliha, warkeedii. Dabeetana Ilaahay buu baryo, wuxuu leey: waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay buu baryayaa in Alla waafajiyo oo ku ilhaamiyo nicmooyinka tirada badan ee la siiyey inuu shukrigeeda la yimaado. Qisada tani Laba shay oo labaduba khaariqa ah baa ku jira. Mid dadku inta badan way fahmi karaanoo waxa weeyaan Nebi Sulaymaan inuu afkartay qudhanyada, qudhanyo wada hadlaysa in Ilaahay fahamsiiyey Nebi Sulaymaan. Laakiin iyana waxaa cajaba qudhanyadana inay garato ciidankani ciidankii Sulaymaan inuu yahay, magac dhowdoba Sulaymaan iyo ciidankiisu. Waa qudhaanjo garanaysaa cidda meesha maraysaa inuu Nebi Sulaymaan yahay, ciidanna wato. Marka may odhanin sanqadha ii baxaysa iyo idin burburinin ama waxa meesha maraya iyo idin burburinine. Iyana waa magac dhabaysaa, waxay sheegaysaa Sulaymaan iyo ciidankiisii, sida Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala. Qisadan waxay idhaahdaan namladu ama bahasha la yidhaahdo qudhanyadu waa makhluuq aad u tamar yar oo yar, laakiin wax soo saar badan. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka u nool sifa ijtimaaciya, bulsho u nool, wadar u nool, maamul leh oo kala sarreeya oo qaybo nolosha ka kala gedisan cidiba ay qayb qabato. Waa mujtamacyada unthawiga bay idhahdeen ee dhadigu taliyo, iyaga iyo shinnida iyo haweeney baa ka taliso maamulka sare haysata. Ciidamada ugu badanina ee xoraasiinta ah wax ilaaliya, qaybo raashinka soo gura, waxaasoo dhamme waa dumar. Raggu shaqo quru qabtaayo boqoradaasuu rimiyaa, waana ka ugu cimri yaroo maalmuu jiraayo wuu dhintaa. Boqoraddani sannaday jirtaa, 6 sano ilaa 30 sano qaar baa gaadha bay yidhaahdaa. Kuwan kalena dhowr bilood ilaa sannaday jira. Mujtamaca kan ninka u tamar yar meesha jooga ee qudhaanjada mujtamaceeda, shaqada qudha uu qabtaana waa inuu talqiix sameeyo. Mujtamaca kani waa mujtamac wax dhisa oo waddooyin samaysta oo bridge-ya sameeya bay yidhaahdaa. Yacni markay rabto meel biyale inay ka tallowdo, bridge bay samaysaa. Xabad baa meel istaagaysaa, mid kalea dabada sii qabanaysa, mid kalea sii qabanaysa, ilaa iyo dacalka biyaha kale ay isku taxmaan. Inta kale kuwan bay dul marayaan. Hadday biyuhu ballaadhan yihiin, koox bay sameeyaan, waa soo biiraan, waa soo biiraan. Waxay sameeyaan koox tiro badan oo meesha joogta, inta kale way dul maraan. Marka waxay dhahdaan waddooyinkooda way samaystaan, bridge-yay samaystaan, guryay dhistaan, nafaqyo godad bay qodaan hoose, ciidamay leeyihiin waa dagaalamaan, waxbay dhaqdaan, xololey bay leeyihin iyo beeraley labadaba. Oo bahashan yar aad arkaysaa, waxay yidhaahdaan waxaa jirtaa xayawaan yaroo kaloo ay dhaqdaan. Xayawaankaa yar subaxii waa la dareeriyaa, waa la kaxeeyaa, dhirtay saaraa, dhirtuu macaanka ka nuugaa. Markuu dhergo habeenkii waa lasoo carraabiyaa, xerada meeshoodaa la keenaa, dabeetana sokortaa dib looga miiraa. Subaxiina waa la shaqo geeyaa, habeenkiina waa la soo hoyaa. Waa xoolo la maalo, sida xoolaha inuu dhaqanoo kale. Beeraley bay leeyihiin oo ah waa baxaan, caleen bay soo guraan, waa burburiyaan, dheecaan kale ku daraan, fitriyaat ba ugu samaysma markaa ama parasites. Protein bay cunaan iyagu, caleenta ma cunaan shinnidu, shinni leyna bahashan quraanyadu, laakiin proteinka ay cunaan way beerayaan. Dhirta ay soo gooyeen meesha uu ku beerteen ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaad parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay guraya, kaasaa cunadoodiiya. Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinaya, cunadoodaasay samaysanaya. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhanee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qaso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baadhitaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatu, hal ka mida qudhanyada xabaddaasi mushkilad bay dareentay. Markay mushkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso, adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso, yaan waxa isku diline, iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakeri lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho.
Oo u yeedho tolkeed, yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadad wanabahat bay yidhahdaan, waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu udkhuluu. Waa magacawday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyoy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayey. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirtaa iyo hayaay qudha may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mushkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay, godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacnii ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihiin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiya bay leedahay. Waa amarto, guryaa gala, ha soo bixinoo meelaa ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mida la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisa ka saaranta. Waxaynu ka faa'iidaynaa wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradkaoo qura ama ee cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saaran tahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thaani lamri, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thaalithu lamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gebagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimannakum, yacni in laydin burburiyaaba mushkiladdu ku gebagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay. Ee Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso, haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslima waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba ayaa inaad la baxsato? Ma adiga yaa islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay unbaad ka fakeraysaa, mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fakeraysaa? Xabaddan yaree namladaahi waxay ka fakartay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fakerin iyadu lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto.